Mar kale kuna wanaagsan, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, Raxanreeb ayaad nagala socotaan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, si gaar ah shirar ka socda magaalada Muqdisho, inaan idin warramo oo wararkii ugu dambeeyey aan idin siiyo. Sidoo kale Dubai oo shir uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Laftagareen oo qorsheynaya in shirar kale uu kula yeesho magaalada Muqdisho siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale iyo xogo dheeraad ah ayaan idin hayaa. Fadlan subscribe dheh janaalkeena Raxanreeb oo follow garay ee TikToka, Instagramka iyo qaybaha baraha bulshada ee Raxanreeb. Aynu ku bilowno. Warar hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in ganacsato deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ay magaalada Kismaayo ay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu u tegay magaalada Kismaayo si uu wada tashiyo ula soo yeesho qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka kula hadlay ganacsato si weyn uu u qadariyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka degay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar hordhac ah oo soo baxaya waxay sheegayaan in ganacsatadaas oo laba xubnood gaaraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku qanciyeen in uu telefoonka kula hadlo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la sheegay in ganacsatadaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa in mar kale Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, maadaama fashil uu ku yimid shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho oo lagu kala tegay, taasoo caddeyn u ah madaxweynaha Jubbaland oo maanta ka degay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Muddo saacadaha ayuu shirkan ka soconayay magaalada Kismaayo sida wararka hordhaca la helayo, waxayna ka yimaadeen xubnahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxay ujeedka ugu weyn ay ahayd in la xaliyo khilaafka ee hadda kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinacyadu waxay isla jexjeexeen oo isla garteen sida wararka hordhaca la helayo ay sheegayaan in mar kale Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galo shir gaar ah oo wada yeelan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi arrin la xiriirta arrin doorashooyinka uu uga tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in maalmaha soo socota madaxweynaha Jubbaland uu imaan doono magaalada Muqdisho, halkaas oo kasii wada doono shirar gooni gooni ah oo uu la qaadan doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Axmed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay wararka hordhaca hadda soo baxayaan in Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe la filayo inay ka wada hadlaan waxa laga yeeli doono doorashada soo socota ee ka dhici doonta magaalada Muqdisho, si gaar ah nooca doorasho ee la qaadan doono sanadaha soo aadan. Dhinaca kale markaan fiirino, durbadiiba magaalada Muqdisho kulamo ayaa ka bilowday. Kulamadaas waxaa leh siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho, si gaar ah siyaasiyiin iyo wasiiro aad ay isugu dhow yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayo waxa waaye in la jiheeyo siyaasadda guud ahaan ee dalka, si gaar ah qodobada hadda soo cusboonaaday oo ah in dalka la geliyo doorasho qof iyo cod ah. Marka arrimaha ugu waaweyn ee doorashada qofka iyo codka oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in la qabto ayaa ugu waaweynaa wararka maanta gudaha ka jiray. Si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad isku dhabar jebinaysaa sidii mar kale loo keeni lahaa magaalada Muqdisho madaxweynaha xanaaqa ku baxay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la'aantiisa la sheegay in uusan sii socon karin shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho muddo 6 maalmood ah ka socday. 3 maalmood ayaa si joogto ah shirkaas loo qabtay oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya is horfadhiyeen. Maalintii ugu dambeysay iyo maalintii xigtayna shirarku ay ahaayeen kuwo gooni gooni ah oo madaxda isla yeelanayeen, oo si gaar ah waxaa aad loogu mashquulay qancinta Axmed Madoobe ee arrimaha shirka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe waxyaabaha ugu badan oo ka hadlaya waxaa ka mid ah inuu isagu si gaar ah u gaari karin in dalalka doorasho qof cod ah la geliyo iyadoo ay maqan tahay maamulka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo markaasi masrax miiska ka maqan.
Taas oo la sheegay inay tahay in Axmed Madoobe uu xoqonayo markaa kaar markaasi qabyaaladaysan, sida ay ku doodayaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, aysan Axmed Madoobe ka ahayn in markaas uu diidan yahay doorasho qof iyo cod ah. Laakiin ujeedada ugu weyn Axmed Madoobe uu doonayo waa inuu mar kale uu soo laabto oo soo sharxaa oo Jubbaland mar kale uu layliya, sida la sheegayo. Oo Axmed Madoobe waxa uu doonaya inuu qabsado doorasho iskiis ah oo markaasi ka dhacda magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan aad loo hadalhayaa haddii doorashadaas Axmed Madoobe uu qabto in mar kale uu soo laaban karo oo uu leelin karo deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe, sidaan la soconno, waxa uu joogaa muddo dheer, ku dhawaad 12 sano ayuu joogaa Jubbaland oo ka taliya. Waxay isqabteen Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka. Waxay sidoo kale isqabteen madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale waxay isqabteen madaxweynaha dowladda, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda mar kale ayay ishayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wasiir u hadlay, marka waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe danaha ugu badan ee u diidan yahay ay tahay inuu doonayo inuu doorasho si iskiis u qabsado magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ee halkaa ka dhacdo doorashadaas, oo haddii ay dhacda la saadaalin karayo in Axmed Madoobe mar kale uu soo laaban karayo. Waana cabsida ugu xooggan ee hadda ay qabto Villa Soomaaliya. Lama oga Villa Soomaaliya tallaabada xigta ay qaadi doonto, maadaama shirkii uu burburay, inkastoo dadaala Villa Soomaaliya ay gelinayso oo ah in dib loo soo laabto oo shirka halkiisa uu kasii socdo. Waxaa la filayaa xubno kale oo madaxda maamul goboleedyada ah inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho, si gaar ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu magaalada Baydhabo dib ugu laabto. Qoorqoor magaalada Muqdisho ayuu ku sugayay, xaflado ayuu ka qayb galayay, laakiin waxaa la filayaa inuu isagana ku laabto deegaanada Galmudug. Oo sidoo kale waxaa maqan madaxweynaha Hirshabelle oo sanad guurida sideedaad ee Hirshabelle u maqnaa. Waxaa la filaya in halkiis uu sii joogo. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay in shirkii madasha wadatashiga qaran uu burburay oo mar kale Villa Soomaaliya ay doonayso in laisku soo laabto. Lama oga halka siyaasadda dalka ay u dhaqaaqi doonto, maadaama xaalad hubanti la'aan ah oo xagga siyaasadda ah ay xilligan ay ka taagan tahay guud ahaan siyaasadda dalka, gaar ahaan tan dowladda federaalka Soomaaliya, oo dowladdu lama oga tallaabada kale ay ka qaadi doonto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo gebigeedaba diiday in dalka doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, iyadoo ay maqan tahay Puntland, iyadoo ay maqan tahay SSC Khaatumo. Hore waxay isku hayeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen wuu aqbalay in doorasho qof iyo cod ah la qabto, oo madaxweynaha ayuu ku fikir noqday. Wuxuu meel iska dhigay khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeyay. Danaha ugu weyn arrintaas waxaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku rixday inuu doonayo muddo kororsi hal sano ah. Xubnaha mucaaradka ayaa ku dhegan. Isla Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shirar gooni gooni ah la yeeshay xildhibaano isaga taageersan, siyaasiyiin kale. Waxaa yaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waa arrimaha doorashooyinka iyo sida Koonfur Galbeed ay ka yeeli doonto xaaladda guud ahaan dalka, maadaama shirkii uu fashilmay. Waxaa kaloo jirta in Laftagareen uu kala hadlay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah doorashada madaxweynaha uu doonayo. Waxaa laisla soo hadal qaaday waxaa laga yeeli doono khilaafka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii meel xasaasi ah maraya. Marka shirarkan uu dhameeyo, waxaa la filayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo kulamada ay kasii socon doonaan. Xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ee aadka u diidan madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in waxa keliya ay aqbali karaan ay tahay in deegaanada Koonfur Galbeed ee xilligan ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay oo mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ka qayb galaan. Halka cabsi badan ayaa ka jirta. Laftagareen muddo dheeraad ayuu doonayaa. Sidaa la socon, Laftagareen wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo qaaday. Mar kale tii madasha wadatashiga qaran ayaa loo kordhiyey oo muddo 7 sano iyo 8 sano ku dhowaad ayuu Koonfur Galbeed uu joogaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Marka Laftagareen hadduu 7 sano uu joogo, isaga waxaa la leeyahay wax badan uu ka qabi karo ma lahan in dalka doorasho qof iyo cod ah markaas ay ka dhacdo. Halkaas waxaa la filayaa marka haddii uu u banneeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen inay yimaadaan xubno kale oo mucaarad ah, oo gaar ahaan xubnaha uu wato Villa Soomaaliya. Marka Villa Soomaaliya dadaal xoogan ayay gelinaysaa sidii markaas meesha loogu saari lahaa maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidoo kale Hirshabelle oo xubno gaar ah ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Marka shirarkaas ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda lama oga waxa dhici doono. Dowladda federaalka Soomaaliya erge ayay u dirtay mar kale magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadaal xoogan ayaa socda oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Shirka xilliga la qaban doono lama oga. Siyaasiyiintuuse waxay sheegayaan in shirkan uu burburay, laakiin waxa keliya laiskugu imaan kara ay tahay in markaas wada hadal xagga telefoonka ay ku wada hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirarka gooni gooniga ahna magaalada Muqdisho si xawli ay ugu socdaan. Villa Soomaaliya ayaana aad u riixaysa. Shirkanna lama oga.
Waqti kale laiskugu soo laaban doono, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso in magaalada Muqdisho mar kale la keeno madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo diiday sida hadda Villa Soomaaliya ay wax u wado. Wararkaas ayaa waaweynaa. Nagu soo bir oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Waxaanada Alguuleed oo leh sidaas nabadgelyo. Halkan waa Raxanreeb.